Mudanayaal ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa mas'uuliyiinta dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ka dalbaday inay faragelinta ka daayeen dowladda Somaliland. Mudanayaashaasi oo kale ah Xildhibaan Xuseen Ismaaciil oo ka mid ahaa mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa si faahfaahsan uga warramay gooni iskutaagga Somaliland iyo siduu muqadaska u yahay. Waxaana xildhibaanku uu digniin culus u diray mas'uuliyiinta xukuumadda taagta daran ee Soomaaliya.
British Somaliland baa la odhan jiray. June 1960 bay dowladnimo qaadatay. Wanaagay shanta Soomaaliyeed doonaysa inay isugu keentaba ay halkaa u tagtay Xamar. Waxaa la yidhi waa qaar waalane aan ayaga waxooda qaadanno oo ka faa'iidaysanno. Wixii wanaaggaannu doonaynay Somaliland doonaysay waa la waayey, waa lagu dagaalamay, waa lagu madhay. Dowlad baa la cadeeyey gaar ah oo distoorkeeda 97% ay u footaysay, dadku u footeeyey. Waa jumhuuriyad gaar ah. Soomaaliya oo Muqdisho caasimadeeda tahayna waa dowlad gaar wey. La fili maayo cadceeddu haddii ay xaggay ka dhacayso ka soo baxdo in ay mar labaad ku noqoto halkaa, la fili maayo. Wixii dadka khilaafaad isu hayay Somaliland kala hayena waa tan imika iska soo dhammaatay. Waa taad arkaysa Khaatumo iyo hoggaankii Cali Khaliif oo ayaguna heshiiyey. Cid waliba waa imanaysa, khayraadkii waa soo baxaya, wax alla iyo wax ka maqani ma jiro. Annaku gudahayga markaannu iska ictiraaf debaddaa uma baahnin. Ninkii ay waxaasi ku jiraanow, ninkii ay waxaasi ku jiraanow, mar hore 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 ka gama, waa la kala tegey. Waxa weeye jumhuuriyad gaara weeye. Annakaana gudahayaga iska ictiraafayna, wax soo saarkaannu badinayna.
Dhankiisana Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sidoo kale digniin culus u diray dowladda Soomaaliya.
Ayar waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay dadka Somalilanderka ah ee meel kasta jooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dadka muslimiinta, ciid mubaarak baan leeyahay. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xaasaskooda waxaan leenahay ciid mubaarak baan leenahay. Saddexda gole qaranna waxaan leenahay ciid mubaarak baan leenahay. Ilaahay ciidda ciideeda inakoo bashbashiya barwaaqyo caafimaad qabna oo dhulku ruuban yahay oo abaarahaas Ilaahay naga kaxeeyo, Ilaahay nagu gaadhsiiyo oo ictiraafkeennii waynu haynaa, kii islaamka waynu haynaay, kii bini'aadmigana aynu hello. Ilaahay ayaanu kaa barnay, intaasaan soo jirnay, cidna waxba maynu geysan. Ilaahay waxaanu leenahay ilaah caafimaad, bashbashiyo barwaaqo iyo ilaahow ictiraafkeygana sii. Intaa ka bacdi waxaan la yaabay, waxaa la niman xishoon la dagaal xeelad kama hayso. War dadkan aan xishoonayn, bal ninka madaxweynaha ee aan garanayn xitaa magacayaashii abwaanadii soo sameeyey, suugaanta soo sameeyey ee Cali Sugul iyo waxaa ku werwareegeen. Waxaan leenahay waaryaare Xamar dooni mayno, waxbana u geysan mayno, waaryaare aynu kala quusanno ee qoomamo la'aada baan leenahay. Wallaahi inaan laynii imanayn oo aanay inoo imanayn. Afarta biri qaate ee inila jooga ee wax ka dhigdhigteen ama guddoomiye ku magacowdaan ama baarlamaan ku magacowdaan nama matalaan. Adduun weynuhuna wuu ogyahay. Waar hanagu habsaamina, dantiina ka shaqeeya oo nabadgelyadiina ka shaqeeya. Ilaahay anagu markuu bamin ku qaran waynu ka naxnaa. Waar faraa naga qaada, waar faraa Soomaaliya baana la yidhahaa. Magaca Soomaaliya waxaad doonaysaan inaanu tirtirro oon magac kale la baxno. Somaliland weyninkii naga dabaqaatay, Puntland, Balaayaland, waxaas oo dhan. Magaca Somaliland waxaad doonaysaan inaanu tirtirro oon magac kale guuro, magac kale ka fekerin inaanu samaysano. Waar faraa naga qaada oo naga daaya oo marxuum dadkaa dhintay abwaanadaha soo toosinna. Xalay Timcadde intaa heese xalay abwaanintu ay sameeyeen ee Timcadde laga soo toosiyey qabriga, yaa le dembiga ninkii farmaashiyey waxa la socdaa leh. Waarna daaya, waarna daaya, waar hanagu waranka aad nagu taagteen hanagu dhaqdhaqaajinina. Kaale Hargeysa, Burco, Berbere, kaale arka nimankii mujaahidiinta ahaa ee soo baaba'ay ee soo halgamay ayaa gidaarada fadhiya, wada raamoobay. Markaas waryaale qoontiiba lama aasanay, qaanyaraa nabadu. War ma maantaa doonaysaan annakoon aasan dadkaygii baaba'ay ee dhintay oo aan weli aan ilaawin oo jiilkii dambe aanan soo bixin ayaa doonaysaa inaad tirahdaan Soomaali weyn baanu doonaynaa? Ordo Jabuuti u taga, Etoobiya u taga, NFD u taga, kuwaas mayaanay Soomaali ahayn? Waa hiil walaal. Nadaaya, Ilaahay ka yaabo, nadaaya, nadaaya baanu leenahay, nadaaya waynu yaabhinaynaa, nadaaya. Way meel markaan maqallo hadalkiina markaan maqallo ayaan la yaabnaa. Ta kale waxaan leenahay VOdu ama hayna la socoto ama meelka hayna geyso, bal VOda u yeedho inama yeedho yidhaaha Soomaali aan ku dhalnay halkan baan ku noolno Soomaali marka wax kasta ha sheegeen, wallaahi inaan la marinayn. Ama VO soo kaxaysta Ama balaayo soo kaxaysta. Hadalku waa midun, waxa weeyaan aynu istayno, waar aynu istayno, aynu istayno baan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.